Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 61, waa suuratu Daaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: qaala lahu Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi kuwii sixirlayaasha ahaa markii uu Fircoon soo ururiyey: weylakum, guuldarradiinna iyo halaaggiinne, laa taftaruu cala Allaahi kadiba, Ilaahay been ha ku abuuranina ama been ha ka sheegina, fayusxitakum bicadaab, cadaab buu idinku xiiri oo uu idinku marin. Waqad khaaba man iftaraa, waxa guuldaraystay cidda Ilaahay ku been abuurata. Fatanaasacuu amrahum baynahum, arrinkii dhexdooda ahaabay sixirlayaashu ka doodeen. Wa asaruu najwa, faqii dhexdoodana way siraysteen. Qaaluu markaa waxay idhahaan: in haadaani la saaxiraani, Nebi Muuse iyo Haaruun waa laba sixirle, waa laba falalow. Yuriidaani, waxay doonayaan, an yukhrijaakum min ardikum, inay dhulkiinnan idinka qabsadaan, idinka saaraan, bisixrihimaa, sixirkooda idinkaga saari. Wayadhabaa bay doonayaan inay la tagaan biariiqatikum almuhlaa, noloshiinnan macaan ee quruxda badan. Faajmicuu kaydakum, shirqoolkiina isu geeya, uma atuu safan, idinkoo safa dagaalka soo gala. Waqad aflaxa alyowma, maanta waxa liibaanay, man istaclaa, qofka sarreeya. Qaaluu yaa Muusa, sixirlayaashii waxay idhahdeen: Muusow, imaa an tulqiya, inaad tuurto waxaad hayso, wa imaa an nakuuna, iyo inaanu noqonno, awala man alqaa, cidda soo qadima waxooda. Ma annagaa soo qadinna mise adiga? Qaala markaa wuxuu uhi: bal alquu, ma idinku soo qadima waxa haysaan. Way soo qadimeenoo fa idaa xibaaluhum wa cisiyuhum, waxaa soo baxday xibaaluhum, xadhkahoodii, wa cisiyuhum, iyo ulahoodii. Yukhayalu ilayhi, waxaa la moodsiinayay Nebi Muuse xaggiisa, min sixrihim, marka sixirkooda la eego, annahaa tasca, inay boodayso ay wada dhaqaaqayso. Fa awjasa fii nafsih, naftiisa wuxuu ku qariyey Nebi Muuse, khiifatan buu ku qariyey Muusa. Nebi Muuse naftiisa cabsi buu ku yaro qarsaday. Qulnaa laa takhaf, waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi, ha cabsani Nebi Muuse, innaka anta alaclaa, adigaa sarraynaya oo kuwan ka sarreeya ka guulaysan doona. Waalqi maa fii yamiinik, waxaad tuurtaa ushan gacantaada ku jirta, talqaf maa sanacuu, wixii ay sameeyeen oo dhan bay hafi oo ay liqi. Innamaa sanacuu kaydu saaxir, waxaanay sameeyeen waa falalow ama mid falka yaqaana shirqoolkii. Walaa yuflixu saaxir, ka falalowga ahina ee sixirlii ma liibaana, xaythu ataa, meel kastuu yimaado ama goor kastuu yimaado kaa liibaani ka dheer. Bushaaradaasuu Ilaahay siiyey Nebi Muuse. Markii ay yimaadeen qolyihii sixirlayaasha ahaa, Nebi Muuse u yimaadeen, wuxuu markiiba u qadimay naseexadii nebiyadu ay u fidin jireen dadka iyo digniintii. Waayo rususha Ilaahay waxa u daran inay dadka ka adkaadaan uma darne, inay dadka badbaadiyaan baa u daran. Marka nimankii oo soo diyaar garoobay, awood isbidaya, halkaa taagan, weli taladiibuu wadaa iyo dacwaddii. Waar guuldarraysta been abuuradka Ilaahay ku abuuranaysaane baatilka xaq ku sheegaysaana iska daaya, cadaabka Ilaahayna haw badrheedhina. Marka fa yusxitakum asxata shacar baa la shacara ra'si, wuxuu xiray timihii qofka madaxiisi. Marka maxaynu odhan karnaa? Cadaab buu idinku xiiri. Haddaad joogsan weydaan, Ilaahay cadaabkiisiibuu idinku jirid goyn doonaa, gow idinkaga dhigi, waa idin guuldar ka daaya. Wuu u naseexaynayaa, waa la talinayaa. Guuldarrana qofka Ilaahay been abuurad ka sheegay iyo waxaan diin ahayn dadka diin uga dhigaya kaasay haysta. Arrinkii dhexdooday ka doodeenoo fiqii bay siraysteen buu laayay. Maxay ka doodayaan markaa?
Dee qaar baaba waxay yidhaahdeen, waar armuu ninku hagaagsan yihi, waar mawjadu inagala hadlaya armay fiican tahay, war ma iska aqbalnaa, waar mahay inaga daaya. Dee adigu waa rag tala kama dhammaato. Markii la ishelay ee isagii loo fiirsaday ee la arkay kalsoonidiisa iyo heerka uu marayo, nin keliyahoo dee 12,000 oo nin oo awri u raran tahay soo waajahay, waxay yidhahdeen macnaha sixirlayaashii mufasiriinta qaarkood ku tilmaamay ilaa 12,000 oo nin inay gaadhayeen, oo alcisiyu walxibaal, xadhkahooda iyo ulahoodana dee awri ugu rarantay, intay buuxin karaan? War ninkan nin caadiya maahe, ma iska hubsanaa? Faqi saasuu ku socday. Ma markii dambe waxa lagu go'aamiyey in haadaani la saaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrina. Waa intii Fircoon casharku u soo dhigay ayaa la isku qanciyey. Waa isqancin baa la idhaahdaa. Haddaad maqasho isqancin, waxa weeyaan qofku kuma qanacsana, wuu iska dhaadhicinayaa wey. Shakilaan markuu isqanciyey kuma qanacsana, wuu isku qasbayaa wey. Way isku qasbeenoo sidaasay yidhaahdeenoo nimayow ninkani dhulkana wuu ku socdaa sidii la inoo sheegay, inana aynu arkayno, Fircoon kuma weerarhay, inagu inagu weerar yahay, sixir buu wataa. Dariiqadeenna wanaagsanna, dariiqadu waxa weeye dhaqankeenna iyo nolosheenna iyo milkigeenna iyo madaxtinimadeenna almuthlaa, meesha innagaa ka culimo ah oo ka madax ah oo ka aqoon-yahana bay yidhaah. Waxaa la isugu faanaya la sixirku ahaabaa. Markaa dee waxay leeyihiin halkaa aynu maanta marayno haddaynu dib uga noqonno waa ciirayna. Ajmaca iyo jamaca, faajmicuu labada waa la akhriyay, laakiin halkan faajmicuu kaydaku mar kale go'aansada weeye. Kayd waa inagaa soo aragno, waa wax la isku nabnabayo, run iyo been bay kala yihiinoo kaydku waa beenta la isu geegeeyo ee hodhow kala daadanaysa. Idinkoo safana soo gala, waxaan oo dhan shaki baa ka muuqanaya. Bal hadda wax aan isku hagaajino, kow, meesha yaynaan ku kala bixin; laba, maanta dee waa la kala bixiya cidda guulaysata, innagaa guulaysanayna ma laha, laakiin waxay leeyihiin meesha shaki baa ku jira, dee cidda guulaysatuunbaaba maanta liibaanayse, toloma inagay noqon mise isaga? Waxaasoo dhan waxaa kaaga muuqanaya shaki. Nebi Muuse calayhi salaam waa iska diyaar, taladiisii markuu gudbiyey iyaguna ay go'aansadeen inaanay islaamaynin, tanaasulaynina, sixirkooda kusoo howlgelayaan. Iyagii baaba badheedho, waxay dhahan Muuse maadaa qadimi mise annaga? Ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqa. Isagana waxay ogeeyeen dee waa looga warramaye inuu wuxuu soo tuurayaa ushaa tahay. Iyagana markii hore waxa la ninku ulbuusitaaye ulaha soo badsada, ninku ulbuusitaaye ulahana soo badiyo, ula fara badanna keena. Sixirka siyaabo kala duwan baa loo isticmaala, laakiin sixirkani waa inuu ku salaysan yahay mid noociisa oo kale ah, noocu isagu isticmaalaya ushaa in mas laga dhiga, abeese loo egeysiiye, xadhkaha lagu farsameeyo, waxaa oo laysku soo hagaajiyey. Waa sixru takhiil sixirka la idhaahdo ee indhasarcaadka ah. Waad aragtay ciyaaraha dadka qaarkood iminka ay sameeyaan, qaar naara iyo masaabiir iyo liqayaad arkaysaa, waxbana liqi maayee, indhahaagunbaa si noqonaya. Wax lala yaabana maaha qofka indhihiisu inay si noqdaan. Sixru takhiilkaasay markaa samaynayaan, wixiina wuu fara badan yahay, xadhkaha iyo ulaha iyo waxaan oo dhami way wada dhaqaaqayaan sidii bahal iyo abeesooyin. Markaa yukhayalu ilayhi ay ilaa Muusa, Nebi Muuse waxaa loo sawiray annaha tasca min sixri, inay wada boodayso. Dee intaasoo bal ka waran soo wada dhaqaaqay carrigii oo dhami wadama siiya abeeso. Markaa khoofkii iyo cabsidii dabiiciga ahayd baa Nebi Muuse qabsatay oo uu naxay, armay waxaanay ku cunaan. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa, naftiisuu ku qabsaday. Laakiin dee cadowga looma muujiyo cabsidaada. Cadowgu haddaad cabsidaada u muujiso dee waad jabi, xataa haddaad cabsanaysa iska qabso oo cadowga ha u muujinin xaaladaada. Culimada qaarkood waxay leeyihiin cabsi unbaa la sheegay, waxaaba laga yaabaa inuu xaqa u cabsanayo oo uu leeyahay armaa dad badani nimankan ku kadsoomaanoo ay raacaanoo lagaa jabaa oo dadku halkaa ay ku gaaloobaan oo ay ku lumaan. Xaqu u cabsanaya iyo dadka halowgoodu ka cabsanaya. Ilaahayna wuxu uhi si kastaba ha ahaatee ha cabsanin, adaa sarreeya. Bal Ilaahay inuu ballanqaadkaa siiyey ka war, innaka anta alaclaa, adiga ayaa ah ka guulaysanaya. Ballantaasu hayaa. Kol haddaad ballan Ilaahay heshana, Ilaahayna aada rumaysan tahayna, warkaa meer baad ku qoraysa. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wakhtigii hore gaadh dablaa ilaalin jiray oo yuhuuddaa laga ilaalin jiray oo gaaladaa laga ilaalin jiray. Markuu Ilaahay u soo dejiyey Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa kaa ilaalinaya bani aadamka. Gacan bani aadam waxba ku yeeli mayso, ku dili mayso. Dadow iska kala tega buui, wargaadhkii meesha joogayow, bodhigaadhadiiow iska kala tega buui, aniga Ilaahay baa ilaaliyey. Marka dagaalku soconaya ee rasaastu ay dhacaysa, colkiisu jabana, isagu xagga cadowgu usii kacaya, uu dhex qaadaya. Asxaabtuna waxay yidhahdeen sida loogu dabagabado gaadhiga ama taangiga, ninka iyaga noogu geesanay ka ku dabagabada nebiga ayuu ahaa markay xaaladdu adkaato. Markaa awliyada Ilaahay kol hadduu Ilaahay ballan u qaado way ku qanacsan yihin. Waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu, sidii aan kugu soo tababaray samee buu Ilahay. Ushaa gacantaada aad ku hayso waxay abeese ku noqonaysaa markaad gacanta ka sii daysay saa u tuurto. Waxay sameeyeenna talqaf laqafa waxa weeyaan waa soomaad arag digaagga marka had iyo jeer uu gaajaysan yahay hadhuudh ama raashin loo daadiyey oo hal dhablaysanayo, dhag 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 dhag, wax ka boobi og ma jiro. 10 ka midha dhigto ilbiriqsi buu ku liqayaa. Marka talqaf saasay u hafaysa, sanqarh bay leedahay, siga uga qararacsiinaysa ulaha see u liqayso. Inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa. Dabiicata sixr ayaa Ilaahay uu noo tilmaamay. Waxay sameeyeen waa sixir, sixirlaha shirqoolkiisuna ma liibaano meel kastuu yimaado. Saasaynu ku qanacsannahayoo dadka waxaa diinta ka dhigtay ama xirfad ka dhigtay ama dagaal ku gelaya way kala dhici, mana liibaano, adduunyadana kuma liibaano oo obereshanka iyo ficilku doonaya inuu fuliyo ma ku guulaysanayo, aakhirana hadalkeedaba daa. Sixirla wax badan buu qarsooday wax ku wadaaya, hadduu guulaysan lahaa dee waxbaa u dhaqaaqi lahaa. Mid waliba waxbuu soo maleegaya, way kala dhacaysa. Waxba ha ka baqin, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala iyo awooddiisa. Ogowna asbaabta timaada in Ilaahay laga hoos galo, sababta la sameeyo mid muuqata iyo mid qarsoonba, haddii aanu Ilaahay doonay inay hirgasho inaan waxba ka hirgelayn. Waa sida tan oo kaleba. Markaynu dib u eegno qisada, waxyaabaha fawaa'idka ah halkan waxa uu ku soo celceliyey Nebi Muuse iftiraa. Sixirlayaashii buu leey iftiraaga iska daaya, been abuuradka. Weylakum laa taftaruu waqad khaaba man iftara. Iftiraagu muxuu yahay? Iftiraagu waxa weeye idhaaru lbaatil fii suurati alxaq, inaad baatilkii usoo dhigto adigoo dadka sawir ugu egeysiinaya. Ile qofkani markanuu sixirkan samaynayo xaq buu dadka ugu sheegayaa iyo mucjiso inuu yahay ama wax runa u yahay, wax runa oo Ilaahay raalli ka yahay oo saxa buu dadka ugu soo dhigayaa. Mar kasta oo aad wax baadila dadka uga dhigto inuu xaq yahayna oo sawirka noocaasa usoo dhigtaan, anta muftari, Ilaahay baad ka been abuuratay subxaana wa tacaala. Natiijadana waa kaa Ilaahay noogu sheegay. Ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqaa. Waxa weeyaan waa sida ay sameeyaan asxaabu alkibri waalguruur, kibirka iyo dadka uu shaydaanku lugooyey, iyagoo xumbo haysta, xumbo cuskanaya, ayay haddana sidaa usoo isu xariifinayaane xoog xoog isu bidayaan. Ikhtiyaar baaba nebigii la door gelinayaaba, shakigaana way ku socdaa, ma adaa samayn mise annaga? Marka waa dadka shaydaanku uu soo cabeeyey. Waxaynu arkaynaa inaad ajiibto ama aad ka jawaabto had iyo jeer waxaa laguu qadimay, waxaad uga faa'iidaysanaysaa lisaalixik. Sidaa hore baynu usoo sheegnay, Nebi Muuse markii uu codsigii usoo jeediyey Fircoon wuu la aqbalay, waxna wuu ku darsaday. Hal kaloo kalena wuu ka aqbalay Nebi Muuse inay iyagu qadimaan. Wuxuu ka doorbiday inuu isagu soo horreysiiyo ushiisa, inay iyagu soo horreysiiyaan, si ay tuhmaaddu meesha uga baxdo iyo dadka wixii loo sheegi lahaa ee lagu marmarsoon lahaa. Waxaa laga yaabaa inay odhan lahaayeen, war nimanka show wuu ka gaadhsiiyey. Laba nin oo dagaalamaya kabudka ku hor dhufta ayaa la yidhaahdaa ka kale wuu ka adkaadaa, war wuu kala horreeyee, waxbay isla hayeen baa laga yaabaa in la yidhaahdo. Laakiin waxoodii oo dhan markay soo dhigaan inay waxba u hadhin, inuu isagu ku dambeeyo oo sidaa u aamusiiyo, tuhmaaddaa meeshay ka saartay.
Waa istifaadadii bay ka mid tahay. Sixirkan waxaa la yidhaahdaa ha iska xumaado, laakiin haddii lagu yidhi fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa, Nebi Muuse u cabsi geliya haddii lagu yidhi, dee dadka caagdigiina waa waxay ka cabsan karaan. Dadka nebi ambiyada Ilaahay ka mid a ayaa khoofkii bashariga ama dabiiciga ahaa uu qabtay, markaa dadku way ka naxayaan, laakiin ha ogaadaan qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana, waxaan Ilaahay inoo qorin inaanu inagu dhacayn. Waxyaabaha ugu horeeyuu sixirku ku burana in la ogaadaabaa kow ka ah bay yidhahaan culimadu. Waa shaydaanka iyo shaqooyinkiisoo shaydaanka waxaad ka adkaataa marka aada ogaato inuu ku wato oo waad iska naaraysa. Waxa noocaasee lasoo malluuqayna marka u horeeyaad ogaato waxaad ku qanacdaa inuu kala bardumay wixii lasoo malluuqayay, ilaan difaacii iyo dagaalkii aad ku jabin lahayd baad gelaysa. Waxaa qisada inooga muuqanayo aynu arkaynaa saaxibu alxaqi huwa alaclaa wa xujatuhu hiya alaqwa liannahu qaa'imu biamri illaah. Qulnaa laa takhaf innaka anta alaclaa. Cid waloo xaq ku socotaba bushaaradaasi way haysataa, bushaaradaa wuu haystaa qofkaas. Kol haddaad adigu xaqii ku socoto oo Ilaahay diintiisii aada u heelinayso oo doodaaduna ay ku salaysan tahay daliilka xaqa ah, bushaaradan Nebi Muuse la siiyun baad adiguna qabta. Laa takhaf inaka anta alaclaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.